Iyadoo ay guud ahaanba abaar baahsan ay ka jirto gobolada bariga Somaliland, taasi oo saameyn ballaadhan ku yeelatay dadkii xoolodhaqatada ahaa, ayaa wareegta ay soo saartay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland waxay dadka reer guuraaga si rasmi ugu fasaxday inay xoolahooda u daaqgeeyaan madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco. Xoolodhaqato tiro badan oo isaga kala timi gobolada bariga Somaliland ayaa kusoo qulqulaya madaarka Burco, kuwaasi oo qoys kastaaba uu gaadiid ku soo raray xoolihii ka badbaaday abaarta ka dhacday goboladaasi. Shir jaraa'id ay maanta si wada jira u qabteen maamulka iyo guddida dibudhiska madaarka Burco ayaa si rasmiya u shaaciyay wareegtadaasi ka soo baxday wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland.
Aad maaragtay, maxay tahay, idinku waa indhihiina aad kusoo aragteen, waxaa loo soo daayay adhigii ayaa loo fasaxay inuu madaarka gudihiisa wax ka cuno. Sababta keentayna waxa weeye, kow, dee waa tan waddankii abaare ay ka dhacday. Abaartaa ka dhacdayna ummadda reer Somaliland waxay go-aansatay inay maaragtay si alla iyo sidii ay u kaalmeyn karayso xoolaha iyo dadkaa dhibaataysan inay caawiyaan. Caawimadii baanu haddaanu nahay, maaragtay, maxay tahay, airportka Burco ama wasaaradda duulistaba guud ahaan waxay go-aansatay, maadaama hadda dhaqdhaqaaq fara badan oo airportka ka jira uusan jirinin, in loo ogolaado in adhiga lagu soo daayo.
Yaa waxaan dib u furnay airportka in dadka xoolo dhaqatada ee siiba adhiga ay daaqaan. Airportadu sideedaba dad iyo xoolo waa ka mamnuuc inay soo galaan, adhi, geel, lo iyo xataa dadkuba, ilaa iyo meelo mucayina iyo dad mucayina mooyaane. Hase ahaatee, saa ogtihiinba, waddankeena abaaro baahsan baa ka dhacay. Sidaa awgeed, markii aanu aragnay caadifada aan u hayno dadka, ayaa waxaa booqasho ku yimi wasiirka oo halkay ka bilaabmatay. Wasiirka wasaaradda duulista ayaa booqasho airportka kusoo maray. Wuxuu arkay dadyow soo tuban shibiga hareerihiisa oo xoolo wata. Waxaan xusuusanay gacantiisa ayuu intuu ku qaaday cawska halkaa qaar uga daadaadiyey. Markaa ayuu na faray, haddii aan nahay labada guddi, airport committee iyo guddiga dibudhiska, inaanu anagu shirno, xaawilo oo isla aragno sida aanu dadka kan u caawin karno ee xoolaha kan geedaha kan u daaqi karaan. Kadib markii aanu kulankii samaynay, waxaanu isla garanay, iyadoo ay sidaa tahay oo aan airportada loo ogolayn inay noocnaba sanku neefla soo galo, ayaa haddana duruuftaa jirta awgeed ayaa waxay noo asmaxday inaanu u ogolaano wixii adhiga ah ee jilicsanaa aan isagu meel gaadhaynin.
Annagoo tix raacayna ballankii wasiirka wasaaradda duulista hawada oo fulinayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu fasaxnay madaarka xaggiisii dambe inaannu saddex kadin uga furno oo ay xooluhu ka soo galaan ilaa iyo halka u dambaysa. Xoolaha waanuu fasaxnay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, madaarka diyaaradaha ee Burco.